Alxamdulilah, waa lagu fiican yahay. Waxaa layga soo sheegay cudurka kaankarada. Waxaa la dhahay waxba laguma qaban karo. Isbitaal Digfeeraa tegey, waxay dhaheen cudurka kaankaraa ku hayo, mid wuxuu ka hayaa caloosha bannaankeeda, midna wuxuu ku jira ay dhaheen caloosha afkeeda. Marka burada waxay sameeyeysaa wax walba oo cuno, kaadida iyo waxay ku daroweysaa saxarada. Waxaan ummadda muslimka ka codsaa in ay qofta waxay qaban karto ii qabato.
Aabe Abshir Raage waa aabe ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxa uu dhibane la yahay cudurka kaankarada oo horaantii uu la soo dhacay bishii Maarso. Waa aabe haysta 9 caruur ah uu asaga u xamaalan jiray inta uusan soo ridan xanuunkan. Aabe Abshir Raage waxa uu sheegay in dhowr isbitaal oo ku yaala dalka uu tegay, balse ay sheegeen in waxba looga qaban karin dalka, islamarkaana ay tahay in dalka dibadiisa uu aado. Waxa uu sheegay in uu cudurka ka haleelay caloosha, taas oo dhib ku ah qaadashada cuntada, islamarkaana uusan qaadan karin wax cunto ah. Aabe Abshir Raage ayaa sheegay in uusan awood u lahayn in uu dalka dibadiisa u ambabaxo, waxaana uu sheegay ugu yaraan qarashka ku baxaya in ay tahay 15,000 oo dollar. Waxa uu codsi u diray madaxda ugu sareysa dalka. Waxa uu ka codsaday in ay ka caawiyaan sidii uu u heli lahaa isbitaal dibadda ah, maadaama qaar ka mid ah dhaqaatiirta ay u sheegeen in cudurkiisa waxba looga qaban karin dalka.
Magacayga waxaa la lahaa Abshiraagi Cabdulle. Waxaan ahay nin isbitaal Digfeer iyo isbitaal Shaafi iyo isbitaal Martiini tegey. Waxaa layga soo sheegay cudurka kaankarada. Waxaa la dhahay waxba laguma qaban karo, Hindiya inaad tagto waaye. 15,000 oo dolaraa lay dhahay. 9 caruur haysaa aan dhex joogaa. 15,000 waa waayey. 2 biloodaan dhex jiifaa. Sagaalka caruura way iga dhibaataysan yihiin. Aniga waxaa ka durxumaysanahay magaalada Muqdisho. Wax walba oo cuno waa matagowhaa, wax walba oo cab waa matagowhaa. Dhibaatadaasa ay haysato inta muslina oo waxay qaban karto, oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Guddoomiye Yuusuf Jimcaale Madaale, waxaan ka codsanayaa in arrinteyda wax laga qabto. Dukumiintiyadeeda waa kaayaa, cid wax ii qabato waa waaye. 2 biloodaa 9 caruura oo waxbarashadooda rabto, waxbarashaa layga rabaa, wax walbaa layga rabaa, biilaa layga rabaa, ilmihiyaa soo dhex jeefta. Marka inta muslina iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse, Guddoomiye Madaale, waxaan ka codsaa in wax laga qabto. 15,000 ma haysto, ilmihiyaa ku dhex baaba'a, sagaalkaas caruura wayga agoontoomi rabtaa. Marka codsigaasaa jeedsaa inta muslina waxay qaban karta iyo dowladda waxaan ka codsaa in wax lagaga qabto.
Waa tahay isbitaalka oo kow Digfeer maxay ku sheegeen maadaama isbitaalka ugu horreeya Digfeer ah?
Isbitaal Digfeeraa tegey, waxay dhaheen cudurka kaankaraa ku hayo, mid wuxuu ka hayaa caloosha bannaankeeda, midna wuxuu ku jira ay dhaheen caloosha afkeeda.
Oo labadaba caloosha ka sheegeen.
Haa, mid caloosha afkeeda ku jiraa.
Sax.
Marka burada waxay sameeyeysaa wax walba oo cuno, kaadida iyo waxay ku daroweysaa saxarada.
Sax.
Waxay dhaheen waxbana qabama karno annaga, arrintan wax kama qaban karno, Hindiyaa tahay. Haddana waxaa la gudbiyey Shaafi.
Waa
Shaafiyaa haddana tagnay. Shaafi waxay dhaheen waxbana kuuma qaban karno, inaa Hindiya tagta maahane wax kale kuuma hayno,
oo calashaan dhakhtar oo xilliga calashaan dibadda inaa aada maahan.
inaad dibadda aadda maahane. Waxaa kaloo laysii diray Martiini wiil joogo, wuxuu yidhi arrintan waxbana lagama qaban karo, Hindiya waaye.
Kow markaa isku aragtay goormay ahayd oo xanuunka
Waxaan isku arkay bishii Maarsaa isku arkay, Abriil iyo Mey ilmaha dhex jiifa baagamuudda inta ku ahay, darxumaa igu haysay, waa ku daruufaysanay.
aaba shaqaysto ilmihiis uu xamaashay.
Aabba shaqayso, ilmihiisa wax xamaasho, waxbarashadooda dhiibo aan ahay.
Hadda qoyska markay ku tiirsan yahay.
Qoyska cidaa diriskeeda ku tirsan yihiin. Inta islaama oo waxay qaban karto waxay qabato. Magaalada Muqdisho ku xanuunsanahay. Intay caawi karto, waxay ila soo raadi karto, waxay iga soo raadi karaan 0615569968, 0615569968.